Munaasabadan ayaa ahayd mid oo musharaxnimada madaxweynaha maamulka Galmudug ku shaacinayay Cabdulaahi Axmed Samantar oo ah musharax u taagan qabashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Mudana musharax, soo dhowow. Waxaan ka mid ahay anigu xildhibaanada aad codka ka rabtid haddii Ilaahay idmo. Nagu kalsoonow, nagu kalsoonow codsigaad dhigata haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka kaa codsanayaa haddii lagaa guulaysto inaad aqbashid ninkii kaa guulaysta. Haddaad guulaystana xildhibaanada Galmudug waa kula shaqaynayaan haddii Ilaahay idmo, taas ogow.
Waxaan leenahay musharax, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw dalkii aada hadda ka hor usoo dhibaatootay oo joogi jirtay. Runtii Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu ka mid yahay dadkii usoo dhabar adeygay 11-kii sano ee Al-Shabaabka ay meeshaan dagaalka ku hayeen. Waxaan leenahay soo dhowaaw, musharaxnimadaadana aada iyo aad ayay noo dhiirigelinaysaa. Haddii aada guulaysatana waa kula shaqaynaynaa insha Allah.
Axmed Cabdulaahi Samantar oo ah musharax u taagan qabashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa isaguna sheegay in haddii la doorto uu dabooli doono baahiyaha kala duwan ee reer Galmudug.
Adinkoo mahadsan mudayaal iyo marwooyin, waxaan idiin caddaynayaa haddii aan ku guulaysto oo Ilaahay ugu gooleeyo maamulkan inaan hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug, inaan ugu shaqaynayo si hufnaan iyo cadaalada oo ay ku jirto midnimo, sinaan, cadaalad iyo horumar ay ku jirto. Haddaan ka eego meesha aan soo gaarnay maanta oo ay tahay in loo dhaqaaqo maalinta Khamiista haddii Ilaahay idmo, in la aado doorasho maamulkani uu yeesho oo ah marxaladii labaad ee maamulka, aad baan u mahadinayaa inaan halka soo gaaro. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dhammaan cid kastoo ka soo shaqayday oo usoo dhabar adeegtay halkan inay arrintu soo gaarto. Waxaa lagama maarmaana, maadaama Xasan Kaynaan Xalano oo xildhibaanada Galmudug afkooda ku hadlay uu yidhi haddii lagaa guulaysto waa inaad maaragtay ii sheeg maxaad noqon doontaa. Waxaan idiin caddaynayaa haddii laga guulaysto inaan la shaqaynayo maamulka oon ka shaqaynayo heer gobol, heer degmo, heer tuulo, oon cid walba oo maamulkaas wax u taraysa la shaqeeyo. Waxaan idiin xaqiijinayaa musharaxa iga guulaysta ninka Galmudug liidgaraynaya oo hogaaminaya inuu yahay oo madaxweynahayga uu noqon doono.
Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.